Xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay ayaa tartan adag waxay ugu jiraan hogaanka iyo shirgudoonka baarlamanka uu yeelan doono. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay ayaa si rasmiya waxaa u shaacisay inay u tartamayso xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray mar kale waryahaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulan maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay ku yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulankooda waxay diiradda ku saarayeen eedeyn ay u jeedinayeen madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay sheegeen inuu ku fashilmay howlihii loo idmaday, waxayna tilmaameen inuu wax ka qaban waayey arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan ay haysta dadka abaaruhu ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo.
Dadkaha ka jeeda yani inshaag badan sideedan gobol oo Koonfur Galbeed in macnaha abaarooyinkaas ummadaas dhibaataysan oo macnaha ogsugna xaaladiya meel xalisa ini marahayta hoolagiyoolahayana ku noolada fadeen ka dhammaadahayan, dadkii macnaha hoolay ka dhammaadeen, dadkiina macnaha inshaag badan kihigaan ini si degdega walanka gobada oo micnaha dhibaatooyinkaas yani inshagbada laka horseeda dadka ka horseeda fadeenna eeyo dadki deegaanadaas macnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deganaay Baay, Bakool, Shabeellada Hoos dadki deganaay guud ahaan Soomaali.
Way ballanaaha iyadoo guud ahaanba Soomaaliya abaaro ay ku habsatay, gaar ahaan ummaddan Koonfur Galbeed ku nool, idna uma maqana eelna uma qodno. Waxaan leenahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhiibay in walaalahooda u naxariistaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Inuu maamulkaas kumeelgaarnimada uu ka baxo oo baarlamaan madaxweyne baarlamaan doortay inaan helno, asagana kalsooni baarlamaankiisa soo weydiisto, hadduu waayana Soomaalidiisa dhexda ka raaco, haddii helana oo kalsoonida ma umalaynayo inuu kalsooni ka helaayo inuu baarlamaankan kalsooni soo weydiisto ayaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed.
May lahaa xildhibaanada taas meelka tilmaamay hamaazin mashaa'in binamiimin mannaaci lilkhayri muctadin athiimin cutullin bacda dalika walari namiimnimada iyo dirdiraalowka iyo gaabkaas lanlaka diraawmale 4 sana yaa kitaab qur-aanka dhaarati bulshada dhibaataysano hadda dulaysan yaan dhaarati. Ilaahay koobsooy kitaabkeeda ka dhaarati, shalayda ka dhaarati, tixgeli aakhir walkii kala xisaabtamee bulshadii ka dooratiina walaakin qur'aanka kafiiriyo hayta marka.
Oo hal deegaan ku magacaaban aanu ku jirin. War waxaas oo kale inta maa lagu noolaa karaa? War nabad la tuugo nabad ma noqoto, wax la tuugtuugo wax ma noqdaan. War Ilaahay ka cabsano, aan meesha ka kacno. War nabadaa tuugtuugaynaa. Dadka maanta reexeebaadka waxay dhahaan mataqaanaa, nimaan kuu dhaaninaynin yo nimaan kuu furaynin yo kuu rarin. Ritiga waa kuu rara hadhow.
Reedkan walba jara unagadaana ila unagadaakam wajar maleh ee haltaladooy kii Baydhabo jara kii gudaawnin rooga afkoon istaqaadi jiiran dadkaan herkii kuwada jiran isku lagnay.
Codsanaa waxaan hay-adaha dadka dowladaha caalamka aan ka codsanaa ilaa Shariif Xasan sharci uu ku noqdo inuu shirka qaybgelin, laga mamnuuco shariirka caalamka. Maamulkiisa yaa qarriban, dadkiisa yaa dulaysan, baarlamaankiisa yaan shaqaynin, wasiiradiisa yaan shaqaynin, wax shaqeeya ma leh. Afar oday oo diyaarad markuu saarana marna xagguu saarana. War afar oday dalka dadkii inay gataan maaha.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News.